بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baab alqowl fi listixsaan wuxuu baab u yahay alqowl in laga hadlo oo laga waramo fi listixsaani, istixsaankii iyo jeclaysigii. Istixsaanku dee min xasana ayaa laga keenay waye, xasana ayaa laga keenay. Marka waa wanaagsi iyo quruxsi iyo hagaagsi weeye un saasuu noqonayaa af Soomaaliga. Ayib, marka alistixsaan inaad shay wanaagsato oo jeclaysato oo kula qumano kula qurxanaado, taas halkan looga hadlaya. Marka baab alqowl wuxuu baab u yahay alqowlu fi listixsaan. Abwaabta qaar waxay leeyihiin baabu fi lqowli fi listixsaan, qaar baa fi meesha gelinahaya nusakha qaar, laakiin waa isku mid, wax dhiba male. Baabkan marka xooga calaaqa ah ayuu la leeyahay qiyaaskii aan soo marnay oo dee qaybo ka mid ah yaa waa arki doonaa. Yaa waxaad moodahayaa inuu qiyaas yahay oo kale, oo qiyaas u yahay, kabacdina qiyaaska looga tegey daliilka xoog badan, wax saasoo kale. Iyo marka xooga calaaqa ah ayuu la leeyahay wey. Wadaadada qaarna waad ogtihin waxay ku daraan aladila mukhtalafu fiiha, adilada la isku khilaafsan yahay. Dee marka alkitaab wasuna walijmac walqiyaas laga soo hadlo, adila mukhtalafu fiiha, qowl saxaabi, alistixsaan, alistiqraa, howlaha iyaga baa laga hadlaa wey, baraa'atu dima, waxaasoo dhan baa looga hadla. Marka adilatu mukhtalafu fiiha, sharcu man qablana, waxaasoo dhan baa ka mida wey, halkaasaa la dhigaa. Ayib, Shiraasi marka waxaa ku habboonaan lahay, maadaama kitaabkanu yahay kitaab wadaadda Shaaficiya dhexdooda ka hadlahayo oo ka warramaya, baabkan istixsaanka o dhan inuu gooyo. Limaada? Liannahu baabkan istixsaanka sidaa arki doontaan wuxuu ka hadli doonaa axnaaf, annaguna axnaaf ma ahin, shuqulna kuma lihi. Kitaabkan kitaab mukhtasara, marka waxay ahayd inuu naga daayo, kutubta waaweyn ha geeya hadduu ka weyn, halkaa inuu geliy maayo. Lakin dabcan wuxuu geliyaa laga yaaba maadaama kutubta un lagu sheego saasuu waxaysa. Laakiin Shaaficiyadu baabkan asaga waa ku adag yihiin, baabkan Shaaficiyadu waa ku adag, istixsaanka waa ku adag yihiin. Ayib, Shaafici risaalada istixsaanka markuu ka hadlayo aad buu u fogeeya, aad buu u fogeeya. Waa khaasatan Shaafici waa khabiir weeye, markuu ka hadlahayo istixsaanka qaabka uu Abu Xaniifa u dhigo aad buu u fogeeye. Waa runtiis, in la fogeeyana sax wey. Laakiin hadda waan arki doonaa wadaadada axnaaftu tafsiirka Abu Xaniifa uu qabay oo istixsaanka uu ka qabay, Shaaficina uu ku naqdiyey, iyo Bishri Mariis iyo rag badan ay ku naqdiyeen oo la socdeen. Axnaaftu markuu u cuntami waayo oo arkeen inuu qaldan yahay, yay ta'wiiliyeen oo ka leexdeen. Saa daraadeed wuxuu odhan doonaa wakhtalafa almutaakhiruun min asxaabihi, macnihii la yaqaanay oo Abu Xaniifa wax ku fasiri jiray wadaadadan ay ku qabsadeen oo ku ceebeeyeen, wadaadadii dambe waa ta'wiiliyeen, waxoogaa waa u waxeeyeen. Marka waxaa la odhan karaa istixsaanka hadda halkan ku qoran waa istixsaan ay leeyihiin mutaakhiruun alaxnaaf, kii Abu Xaniifa qabay maaha. Kii Abu Xaniifa qabay mid balaayo inkaar qabo. Midka Shaafici uu ka yiri risaalada uu ku yidhi, waxaa la yidhaahdaa man istaxsana faqad sharac. Qofka istixsaan iyo caqli waxbaan ku waxaynaya yidhi waa qof diin jeexday, taanada waa baatil. Marka wuxuu ku yidhi alistixsaanu, wadaadku wuxuu yidhi Shiraazi, alistixsaanu almaxkiyu laga xikaayoonayo ama laga soo naqlinayo, alistixsaan almaxkiyu almanquul laga soo naqlinayo, laga xikaayoonayo, laga warramayo can Abi Xaniifa raximahullah. Soo ma jeedi? Abu Xaniifo midka laga warramayo waxaa weeye huwa alxukmu, waa inaad wax ku xukunto bima yastaxsinuhu, wuxuu qofku hagaagsanayo, jeclaysanayo, wanaagsanayo, min gayri daliilin, daliil la'aan wey daliil. Marka bimacnaa nusakh kale iyo kutubta kale caddaynahaye min gayri daliilin bicaqlihi wey, caqligiisa ayuu wax ku xukumanaya. Huwa alxukmu, waa inaad wax ku xukunto, xalaal iyo xaaraan wuxuu noqdaba ha noqdee, bima yastaxsinuhu, wuxuu qofku hagaagsanayo, min gayri daliilin, daliil la'aan wey. Marka waa caqligiisa wey iyo aragtidiisa wey. Marka tacriifka asaga ah oo wuxuu hagaagsanayo wax daliila oo uu hayana uusan jirinin, caqligiisana uu ka quruxsanayo, kaa asaga way ka wadaadadu radiyeen oo baatilkaa wey. Laakiin maxaa la yidhahda culamaa ulaxnaaf markii dambe mutaakhiriintii hawsha waa la qaldanaatay. Marka waxay wadaadka aan u jidbixinno, laakiin waxaa la odhan karaa waa hawl ayagu ay leeyihiin, Abu Xaniifa shughul kulaa la odhan karaa. Wakhtalaf, waa iskhilaafeen, waa ismaan dhaafeen almutaakhiruuna, kuwii dambeeyey. Soo ma jeed? Mutaakhiriin wey, ma aha hataa kuwii hore ma aha. Oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid, waxay isku maandhaafeen fii macnaahu, macna istixsaankan maxaa laga Abu Xaniifa laga soo rarahayo, marka laga soo rarahayo iyay isku dhaafeen, isku afmaandhaafeen tafsiirkiisa iyo macnihiisa, sharcidiisa yaa la isku maandhaafa. Ayib, marka istixsaanka wuu caddayn doonaa wadaadku, uu ka hadli doonaa, lakin waxay la quman wax yar inaan ka taabto oo ku saabsan oo khulaasa yar ah oo ku saabsan istixsaanka, kabacdi si fahamku u caddaado. Istixsaanku saddex baa loo qaybiya. Marka kutub usuul fiqi laga hadla istixsaanka saddex baa loo qaybiya. Ayib, qaybta koowaad waxa weeye istixsaanu amrun baatiniy, amar arrin baatin ah oo qalbiga ah Inaad jeclaysato hawl inay kula qulmanaato xagga qalbiga. Saddex macnuu leeyahay. Midka kood waxa weeye baan nidhi inaad arrin baatina uyo ood jeclaysato oo qofka mujtahidka ama caalimka ama taalibu cilmiga ay mas'alo ay ku timaado. Haddaan carabi inta ku aqriyo haddana Soomaali ku sharax waqtiga qaadanaysaa, waa iska Soomaaleynaya. Qofku inuu iska jeclaysto wax daliil, masala iska jeclaysanaysaa, qalbiga ay ku soo dhacaysaa, laabtaad maxaa la uga bogaysaa, wax daliila ood haysana ma jiro, wax daliil haysana ma jirto. Laakiin adiga markii lagu sheego, tusaalahaan qof baa ku yidhi maanta waxaasaa dhacay, waxaa leeyahay bini aadamka naftiisu waa wax balo, markiiba inay kugu soo dhacdo masala inay qaldan tahay, inay kugu soo dhacdo inay saxan tahay, marka waa laga yaaba. Laakiin taa waxba laguma dhisi karo. Waxaa lagu dhisi karaa inaad wax u noqoto xukunna weligaa ha qaadan adoon adilada ogaan. Haddaad marka hore musbaqan qaata masaladu inay qaldan tahay, saana wax ku baarto, khaladkan baa ku tegeysaa. Haddaad musbaqan qaata inay saxan tahay, saa wax ku baarto, inay saxantaad qaadanaysa, waa khata. Maxaa la rabaa? Horta wax baar, kabacdi midda adilada markaad hesho wax kuu soo baxaan huna, marka waxa weye wax daliilso wey. Marka istadil uma ictaqid wey. Horta marka hore daliilso, kabadina ictiqaad wey. Ama ictaqid uma istadil khata wey, lama ogola ahlulbidac asaasi qaa. Almuhim, masalada marka waxa weeye macnaha koobaad oo istixsaanku leeyahay inay masale kuu soo banbaxdo, qalbiga aad ka jeclaato, ay kula qumanaato, wax daliila ood masaladaas u haysana aysan jirinin. Wax daliila haddii lagu weydiiyo maxaad u haysaa, waa adiga jeclaystay oo adiga yar waa ila qumanta, waa ila roon tahay, maxaad haysaa? Meel aad u dhaqaajin karto iyo wax aad ku hadli karto midna ma jirto. Wallahi waa ila roonaatay ubaad haysaa, wallahi waa ila roonaatay. Waa hada baatil weeye, laysa bixuja biitifaaq ka asaga laysa bixuja. Waana midka hadda Abu Xaniifa lagu haysta la soco bicaqli baa lagu leeyahay. Caqligu muxuu yahay? Waa shay baatiniya wey, caqli ahaan adiga saxaaba xooga kula quman tahay. Macnaha marka waxaana baatil. Macnaha labaad waxa weeye qofka mujtahidka inuu caqligiisa masale ka jeclaysto, masale inuu ka jeclaysto caqligiisa, caqliga inuu masale u jeclaysto, laakiin taa ayada ah xoogaa tafaasiil baa ku jirta, tafaasiil baa ku jirta. Ha jeclaysto, laakiin culimmada qaarkood ayaa waxay leeyihiin istixsaanka noocaas mujtahidku ka maskaxda ka jeclaystay markii la baaro, haddii la helo qiyaasaad iyo qowl saxaabi iyo waxyaale xoojinaya haddii la helo, wuxuu noqonayaa kaa asaga aw waa roon yahay, wadaaddaa soo dhaweynaya, wadaaddaa soo dhaweynaya. Laakiin sawaabku asagana waxa midkaan labaad laftiisa mujtahidku hawshaas caqliga iyo qalbiga uu ka jeclaanayo waxaa weeye waa inay iyaduna ay baatil tahay oo waxba aysan ka jirin. Aayaad qur'aan oo istixsaanku ku yimid ayay maxaa leeyahay maa ra'aw lmuslimuuna xasan ay hawlahaas u daliisay, laakiin sawaabku waa inuusan isagu jirin. Labadaa marka macno male, labadaa macno male. Midka annaga noo quseeyo xoog badan macnaha saddex wuxuu yahay ana alistixsaana, midkan waa macnaha ugu fiican markii la hala fasiro oo hala hagaajiyo, midka ugu fiican waa kan wey. Waxaa wey ana alistixsaana huwa alcuduulu, waa inaad la leexato ood la bayrto bixukmi mas'alatin can nadaa'iriha, mas'alo inaad kala bayrto kuwa ayada u eg oo isku qabiilka iyo isku qoyska iyo ishabahaan inaad kala leexato. Baabkii la yaqaano oo masaa'ishaan ay mari jireen baad ka leexanaysa, masalaad kala leexanaysa. Maxaad kala leexanaysaa? Lidaliilin sharciyin khaas, daliil sharci oo khaas oo ayada ku yimid ayaa masaa'ishay isku midka ahaan jireen ayaad ka leexinaysaa. Tusaale ahaan oo kale haddaan tusaale bixiyo, waxaa ka mid ah tusaaleyaalkaas Ramadaanka qofku markuu sooman yahay hadduu hilmaan wax u cuno, raashin buu ka dhargay, biyo cab, markuu qadeeyey oo raashinku cunay oo maxaa la yidhahdaa barwaaqaystay ayaa le waabad soomanayde, astakfirullah bi soonkiisuu sii wadanahaya. Aad ogtiin xadiista saasaa ku timid. Waxay leeyihin marka qiyaasku wuxuu keenayaa, alqiyaas yaqtadii walqawaacid shariica waxay keensanaysaa qofka haddii nawaaqid alcibaadaat ama kas ha uga timaado ama kama in cibaadada burayso. Oo bimacnaa adoo hadda kas hadday maxaa leeyahay kaadi kaaga timaado adoo og iyo adoon maxaa leeyahay ogeyn oo hilmaas hadday kaa fakato, hee soo weysadii laba buri mayso, ha buraysaa. Marka waxay leeyihin maxaa u dhexeeya? Kana qofku uma qastin, kana uma qastin, tan waa ku burtay, tan waa ku burtay, waa kuma burin. Marka waxay dhaheen waa laga leexday midaas raxmatan min Allahi caza wajal yaa laga leexdo, siyaamka waxaa leeyahay ma burahayo. Marka soo uma jeedi qaabkii lagu yaqaanay qiyaasaadkii iyo qawaacidda shareecada ay keenaysay, taa waa lagala bayray bay ku leeyihin. Saas kale marka laga wada, marka xukmi sharci saas khaas saasaa laga wada. Ayib, nadaa'irteeda marka masaa'isha iyada u eg oo xukunka ay ku shaabahdo in lagala leexdo ayaa la yidhahda. Tusaale kale asna muhiima waxaa weeye almuzaabana waa xaaraam. Muzaabana waad garanaysaan, raashinkii maxaa leeyahay geedka saaran oo qoyan in la gado waa xaaraan wey. Ayib, geedka saaran marka kullu muzaabana xaaraan bay noqonaysaa. Musaabanada noocaasa waxaa laga soo reebay alcaraaya. Masalatu alcaraaya waa maxay mustasnaa ka tahay min almuzaabana wey. Xukunkii marka la yaqaanay oo ahaa dalaga iyo miraha iyo inaan qoyaan lagu gadin oo ummadda laga gadin oo qawaacid sharci keeni limaanu lama garanahayo weeye, xaqiiqadiisa iyo miisaankiisaan la garanan wey. Qawaacidda noocaas ahayd oo ribowiga ahayd waxaa laga soo reebay weeye caraaya baa looga soo reebay weeye, takhfiifan lilmuxtaajiin baa loo soo reebay, hawshaasa loo soo reebay. Marka maadaama ay saas loo soo reebay, hadda caraaya waxaa weeye waa mas'alatun macduulatun can nadaa'iriha, kuwa ayada u ekaa oo shabahayey.
Oo ahayd inaan miro geed saaran aan kuwa dhulka yaalla lagu gadin, waxa weeye waa macduulatun canha, waa lagala leexday. Kuwa ayaga isku qabiilka ishu shabahaya waa lagala leexday. Taa wey marka midda ugu fiican istixsaanka in la yidhaahdo, midda ugu roob oo lagu fasiro waxaa weye alistixsaan in la yidhaahdo cuduul lxukmi fii mas'alatin weeye can nadaa'iriha lagala leexdo lidaliilin sharciyin khaas. Midka ugu fiican oo lagu fasiro wadaadadana hadda maxaa la yidhaha qaarkood sheegsheegi doonaan kuwa ayagaa weeye. Intaa wixii ka soo haray waxaa weeye oo ku saabsan istixsaanka ku saabsan wax jira ma aho, waa war aan macno lahayn wey. Istixsaanka macnaha ugu fiican waa kaas wey. Macno kaloo isla kan laftiisa hoos yimaadaa jiro oo hadda halkan ku imaan doono oo ay dhihi doonaan, yidhaahdaan alistixsaan huwa tarku lqiyaasi min ajli daliilin qawiyin minhu. Halka hadda noo imaan doona. Istixsaanku waxaa weeye inaad qiyaaskii ka tagto. Qiyaasku wuxuu keenay, qiyaasku hadda muxuu keenaya? Wax alle wax miro qoyan oo dhan hee inaan miro kale lagu bedelin. Saas ma keenay qiyaasku? Qiyaasku saas keenaya wey, leanno lama garanayo mirahan qalaal miisaankooda waa la garanaya, kuwa qoyan laakiin intay dhadaan oo dhusaan bay waxaa leeyahay horay ka yaraanaya. Meesha kiilada waxay noqonaysaa ruuc bay noqonaysaa. Marka qiyaasku saasuu keenaya, laakiin waa laga leexday. Marka saasoo kale in la yidhaahdo way dhici kartaa weye. Markaan ka soconno kabacdi Shiraasi warkiisa aan aragno, haddaan fahankaa guud ka qaadanay. Wuxuu yidhi: wakhtalafa almutaakhiruuna min asxaabi fii macnaha, way isu maandhaafeen. Faqaala bacduhum, waxay dhaheen huwa waxa weye istixsaanku takhsiisu lcilati, ciladii oo la khaas yeelo weeye, bimacnan, macnana lagu khaas yeelo, macnahaasoo yuujibu waajibinahaya altakhsiisa in la khaas yeelo. Aan soo marnay masaladan iyadaa, masalada ayaan soo marnay inay axnaaftu qabaan hadday ciladu ay mu'asiro noqon weydo oo ciladii la helo, waxaa la yidhahda xukunkiina la waayo, waxay dhaheen waa la khaas yeelay. Shiraasi lagu radiyo waan soo marnay, mafaasidaan ku soo marnay, maa yufsid cilla waan ku soo marnay. Marka waxay dhaheen huwa takhsiisu lcilati, cilada in la khaas yeelo, cilada caam bay tusaale ahayn, in la khaas yeelo bimacnan, macna lagu khaas yeelo, yuujibu takhsiisa, takhsiis waajibin lagu khaas yeelo. Qola saasay dhaheen. Wa qaala bacduhum, waxay yidhaahdeen takhsiisu bacdi aljumlati, jumladii qaybo ka mid oo la khasiso weyo, laga soo reebo, min aljumlati, jumlada caamka ahi laga soo reebo, bidaliilin, daliilna looga soo reebo, yakhusuhaa, khaas yeelahayo. Qolo kale saasay dheheen, ay isu dhow yihiin. Marka tan waxaa weeye ciladii bay tii hore ahayd, takhsiisu alcilati bimacna yuujibu takhsiis bay. Tanna maxay tahay? Bacdu aljumlati wey, jumladii qaybo ka midaad soo reebaysaa. Waxaa ka soo reebaysaa min aljumla, jumla guda ballaaran baad ka soo reebaysaa, bidaliilin laakiin oo yakhusuhaa khaas ku ah. Sida hadda caraayadoo kale aan ku mitaalinay, hawl guud oo qaacido guuda oo miro qoyan inaan lagu bedelan karin kuwo qallalan ayaa maxaa laga soo reebay? Mas'ala laga soo reebay, jumla laga soo istoonay wey, daliil khaasana waa la helay, ama sidii siyaamka aan mitaalinay. Wa qaala bacduhum, qaybo ka mid waxay yidhahdeen, kan hadda midka waa midka ugu fiican. Wa qaala bacduhum, waxay yidhaahdeen ninka la Kharqi baa maxaa la tafsiirka asaga qaba oo maxaa la hawsha ayada waa midka ugu fiican baa la sheegaa. Tafsiir Kharqi ayaa la yidhahdaa midka ugu fiican. Ayib, waa midka hadda misaalinay. Wuxuu yidhi huwa waxaa weeye istixsaanku qowlu, waa inaad ku qawsho. Huwa istixsaanku qowlun, waa inaad ku qawsho ood ku hadasho biaqwa daliilayni, laba daliil midka xoog badan. Haddaad saas tiraahdo sax wey. Haddaad saa tira laba daliil midka xoog badan aad tiraahdo, dee istixsaankaa lama yidhahdo. Soomana soo mar masaa'il noocaasa soo martaa, dhib kama taagno. Haddii daliil qadci iyo daliil dani iska kaa qabtaan, soomaanaan soo marin inuu qadciga la qaadanayo? Waxaan soo marnay wey. Haddii mafaahimi iska kaa qabtaan nusuus in la qaadanayo, daliilka qawiga la qaadanayo, soo mar middaa ayada. Marka tan dhibba mal haddii saa la yidhahdo. Waqad yakuunu, inuu ahaada la arkaa buu yidhi, hada daliilu, daliilkee? Daliilka qawiga. Waqad yakuunu hada daliil, daliilka qawiga inuu ahaada la arkaa, ijmaacan, ijmaac ba inuu yaha la arkaa wey. Waqad yakuunu nasan, nas inuu ahaadaa la arkaa, nas min alkitaabi wasunna inuu ahaadaa la arkaa. Waqad yakuunu qiyaasan, qiyaas inuu ahaadaa la arkaa. Waqad yakuunu istidlaalan, istidlaal inuu ahaadaa la arkaa wey. Soo ma jee adilada caadigeed badda kuu sheegay, leanno ijmaac, nasan min alkitaabi wasunna, qiyaas, afartiiba halku kugu sheegay wey. Naskii oo kitaab iyo qur'aan u qaybsamo, ijmaacii, qiyaaska, afar ay. Waqad yakuunu istidlaalan, istidlaalkuna muxuu ahaa? Maa laysa binasi, maxaa leeyahay, walaa ijmaacan walaa qiyaasan sharciyin. Waataan soo niyo intaa midaan ahayn ijmaac maaha, nas sharciyan, nas maxaa leeyahay min alkitaab wasunnana maaha, qiyaaska sharciga iyo cilada iyo dalaaladana ma aha. Muxuu ahaa? Waxaa weye waxaa soo gelay istixsaanka laftiisa soo gelaya, waxaa soo gelay istiqraagii, waxaa soo gelay istisxaabkii, waxaa soo gelay baraa'atu dimma, howlahaasoo dhan, sharcu man qablana, waxyaalaha noocaasoo dhan, qiyaaska mantiqiga ahaa, waxaasoo dhan baa soo gelaya, waa guda ballaaranaya markaas, waa guda ballaaranaya la socon. Marka waqad yakun istidlaalan, inahaasoo dhan inuu noqdaa laga yaabaa naska qawiga oo wax kuu raajaxaya oo kuu xoojinaya howlahaanan sheegno o dhan inuu noqdaa la arka. Mithaal baa hadda sheegi doona. Marka fanasu, nasku waxaa weeye, ila isaga wuxuu yidhi soo maaha, waqad yakuunu hada daliilu ijmaacan, soo kumuusan dhihin. Naskiibu marka ugu hormariyey, naskiibu ugu hormariyey. Wuxuu yidhi fanasu mithlu qowlihim, qoraahdooda ay dhahaan wey axnaafta, qowlihim waa qowl axnaaf, hadda la soco, qowlihim qowl axnaaf wey, axnaaf baa laga hadlaya. Waxay dhaheen ina alqiyaasa, Qiyaaska wuxuu keensanayaa wey, ina alqiyaas, qiyaaska sharciga wuxuu keensanayaa anlaa yahbuta, inuusan sugnaanin, alkhiyaaru, khiyaaru lbuyuuc inuusan sugnaanin, fi lbayci, beyc inuusan ku sugnaanin. Qiyaaska markaad maskaxda u bandhigto wuxuu keenayaa o kuusoo degdegaysa waxa la yidhahda khiyaar inaan buyuucda la gelin. Oo maxay ta macnaheedu? Baabuurkaanaan kaa gatay, 3 beri baan soo fiirinaya, waan fiijinaya, waan cayrinaya, hadduu anfacana hee aan qaadanaya, saasaan lacagta kala tegayna, hadduu anfici waana kugu soo celinaya. Qiyaaska waa kaasa, 3 beri, 7 beri, hadduu inta lagu heshiiye bay ahayd. Ayib, waxay ku leeyahay marka ma qiyaas wuxuu keenayaa anlaa yahbuta alkhiyaaru fi lbeyc. Maxaa dhacay? Liannahu qararun, waa kedin bay dheheen, waa kedin bay dheheen. Hawsha kedin maxaa tahay? Kedinta xagee ku jirtaa? Kedinta waxay ku jirtaa baabuurka waa lagaa kaxaystay, ninkaana wata, wuu ku shaqaysanaya, waxaad ku tallamaysaa abeel baabuurka ma kaa gadan doona, kugu soo celin doona, maceeb baa kusoo bixi doonta, maxaa dhici karta? Adiguna lacagta u taaganto, mashruuc baad rabtaa in lacagtaada gashato, maxaa la yidhahdaa, aad islaan ku aroosta rabtaaba, lagu kala tago amaad safarto, hawl baa kugu taagan. Marka waxay dhaheen waa qarar iyo kado. Nebiguna waa reebay kadadii qararka. Marka waxay ahayd bay dhaheen qiyaasku wuxuu keenayaa inaan khiyaar la gelin ama cuquuddaba in badan oo ka mida. Tusaale ahaan waxay dhaheen haddaad islaan guursato khiyaar ma ka furan yihi? Gabadha laguu meheriyey, sawirta waa nakaxtuga waa waqaca. Waxaa tiri gabadhan 3 beri baan iska soo fiirinaya, hadday anfacdana waa haysanaya, hadday anfici weydana he waa soo cayrinaya. Waxay dhaheen hada laa yajuus. Maxaa dhacay? Lannu furuujda iyo hawlahan iyo reeraha iyo nasabka iyo nikaax hawsha hawl adag wey sheekhu, hawl sahlan maaha, hawl sahlan maaha. Marka maadaama waxay dhaheen cuquudda waxaa lagu yaqaanay in lagu kala tago, war lacagtaysi gaariga qaado, iska fiiri, ceeb ma leeyahay, dad wax yaqaana haloo yaro makaanigiin qaado, lagu kala teg, maca salaama. Hadday wax ceebu ka soo noqoto, anigu gaariga ceeb kuma ogi mana laha, hadday wax ka soo noqoto ama waxaan iyo waxaanan ku oga, ama ka godo ama ka tago, hashaan waasaan ku gado, haddaadan ku gadanayso ma dhinacaga mar suuq baan joogaay, laakiin khiyaar 3 beri baan soo haynaya maalaya maya. Marka waxay dhaheen cuquuddu waxay ahayd in la yidhaahdo hee ma jirto, maxaa wax khiyaar, warkaasay la yimaadeen, liannahu qarar bay dhaheen. Walaakin asagoo saasoo qarara yaan waxa weye qarar de Nabi Maxamed baa sheegay alayh sala slam inuu maxaa la yidhaahdaa beyc qarar nabigaa reebay, ana nabiy sal ly slam nahaa can beyci algharar fi saxiixi Muslim, waad garaysaa taa iyada. Ayib, marka waxay dhaheen walaakin ayadoo saasoo qarar ku jiro istaxsannaahu, waan wanaagsanay wey dhaheen in khiyaar la geliyo buyuucda. Istaxsannaahu waxaa la yidhaha waan wanaagsanay, waana jeclaysanay. Maxaad u jeclaysanay? Ma caqligiina? Maya, lilkhabari, xadiiska ku yimid wey. Alkhabar, khabarkii Nebi Maxamed alay sl ka yimid oo ay maxaa la yidhahda inuu khiyaar jiro oo xadiiska ku timid, taasaan ku jeclaysanay wey. Laakiin qaacidada guud maxay keeni lahayd? Inaan buyuucda iyo cuquudda iyo ijaaraadka iyo nikaaxa iyo talaaqa iyo waxa cuquudda oo dhan hee waxaa la yidhahda inaan la gelin khiyaar, saas qiyaas keenayay dheheen. Laakiin waan jeclaysanayn waana wanaagsanay lilkhabari, khabar ba hadda khabar hadduu ku yimid, khabar waa xadiis Nabi Maxamed meesha yaala alayhi salaatu wasalam, maxaad xistaan? Wax xistaan ma jiro wey. Ha khabarkaaga ma qaadid, wax xistaan ma jiro. Ayib, walijmaacu bay dheheen mila qowlihim way qowl xanaaf ay dheheen ina alqiyaasa, qiyaasku wuxuu keensanaya, ina alqiyaasa yaqtadi in la yirahdo ku ficlaan lahay, ina alqiyaasa, qiyaasku waxa weye yaqtadi, wuxuu keensanayaa wey anlaa yajuusa, inaysan banaanan, dukhuulu lxamaami, musqulaha in la galo, ilaa biujratin macluuma, ujro laysla yaqaano, ujro laysla yaqaano wey. Liannahu macnaha masaladan kutubka loo kutub alakhlaaqiyaadka iyo adabka waa looga hadlaaye. Waxaa musqulo waxaa jira la kireeyo, xamaamaadku meelo biyo kulul ahoo maxaa la isku huuriyo oo qofku inta maxaa la lagu dhidiyo, hadda meelahan qofka inta lagu masaajeeyo kale soo ma arag, qofku intuu dhidiyo maxaa la intaas kiilo ay kaa go'ayso dhowr maalmood markii lagu geliyo, hawlahaas kale ahayd wey. Marka waxaa la rabaa akhlaaqii qofku asturnaaniya inuu ku galo ayaa la nabiga alay sl xadiis maxaa la yidhahda markii la jamciyo macnaheedu xasan yahay ayaa ku tusayso. Saxaabaduna waa yaqaaneen, waa arki jireen, khaasatan dhulka qabobaa Shaam ayay u badnayd wey, laakiin jasiirat Xijaaz, maxaa la jaziira carabiga waa ku yarayd wey. Taasaa laga hadlaya oo maxay tahay? Musqusha waa lagaa kireynaya, waad ku soo qubaysanaysaa, waad isku soo uuminaysaa, biyo kulul bay leedahay, ujiraa lagaa qaadahaya, waxaa la saasaadna maxaa dantaada ugu qabsanaysaa. Tii baa marka laga hadlaya oo waxaa la leeyahay musqushaan markaad gasho tusaale ahaan biyaha aad isticmaalaysa intay yihiin lama yaqaano, tubaad isku furaysaa, tubaad isku furaysaa, hal saac baad ku joogto, inta biyaha aad isticmaalaysa lama yaqaano. Haye, aaniyan laba, waxaan kaloo la aqoonin inta daqiiqood ku jiraysa, laguma qaban karo. Sababta qof baa isdhaqaayo wasaq badanoo mid baa maxaa la yidhahdaa he dadki baa kala, mid baa caata, mid baa maxaa la yidhahdaa weyn, mid baa oday, mid qofba inta daqiiqood ku jiraysa lama yaqaano. Mar haddii biyaha isticmaalaysa lama yaqaano, inta daqiiqood ku jiraysana lama yaqaano. Haddii saas aan la aqoonin waxay leeyihiin qarar baa ku jira. Waxaa la rabaa in la isu qabto la yirahdo xataa saabuun, waxyaala lagu qubaysto saabuun hadday meesha yaallaan, inta adigu isticmaalaysa lama yaqaan. Taa marka waxay leeyihin waxaa ku jira qarar baa ku jira, laakiin waxaa weeye lilijmaac iyo istixsaan iyo makaarim alakhlaaq Iyo rafcu mashaqa baa looga leexday, taas soo wada. Marka wuxuu ina alqiyaasa, qiyaasku, yaqtadi, wuxuu keensanaya wey, yaqtadi anaa qadarinaya la soco, an waxaa weeye anlaa yajuusu, waa inuusan banaanaan, dukhuulu lxamaam, xamaam iyo musqulahaas la isku uumiye inaan la gelin, ilaa biujratin macluuma. Hataa adduunka waa ka jira, meel walba ka jira, Nairobi dadka waa ka jiraan iyo Addis waa ka jira. Liannahu maxaa la yidhahdaa, waxaa weeye xamaamkaas, liannahu waxaa amri shaa intifaac, waa ku intifaacid iyo ku dhaqmid weeye aad neefsanayso, bimakaanin, makaan baad gelaysaa, musquul baad gelaysaa wey. Hadda waddamadan gaalada waxaad arkaysaa meelaha garoomada iyo dee meelaha waaweyn, station baska iyo waxaa weeye lacag baad ku ridaysaa musqusha, markaasay kuu furmaysaa. Adigoo qof shaqaale midna kuma jira, lacagtaad isticmaalaysaa, waad ku ridaysaa, lacagtaad ku ridaysaa, number baa taanaysa, lacagta ku ridaysaa, balance hadday tahay kuusoo tuuraya, lacagtaada kuusoo tuuraya, waxay kuu furmaysaa. Hadhow markaad ka soo baxdana hee, maxaa la yidhaha, waad ka soo boodaysaa. Marka number baa isu kaa sheegayo, cidna adigu kuu shaqayn maysa, saas loo isticmaalaya. Marka ku qubayso oo isticmaal oo magaciisa lacagtaad ku ridanaysa, hadhowna balansigaad qaadanaysa, rasiidkaaga meel gelinaysa, waa kuusii furmaysaa. Marka wuxuu yihi walaa yajuusu wala maxaa la juluusu fiihi wey. Marka liannahu intifaacu bimakaan, makaan baad ku intifaacmaysaa, ku dhaqmaysaa weeye. Wala ljuluusu fiihi, fadhiga aad asaga dhex fadhiisanaysana hee, maxaa la yidhaahdaa, ilaa qadaran macluuma. Wala ljuluusu fiihi ilaa qadar. Marka macnaha halkaanu waa qaldan yahay, nusakha qaybo badan oo ka mida saana qoran, xataa sharaxa saasaa ku qoran, sharaxa Shiraasi saasaa ku qoran, wala ljuluusu fiihi ilaa qadaran macluuman. Laakiin waxaa fiican nusakha qaarkood qoraya walaa yajuusu, ma banaana, aljuluusu in la fadhiisto, fiihi fi lmakaan weeye, ilaa qadaran macluuman. Saasaa fiican, nusakh baa saa qoraya, hada huwa jayid wey, saasaa fiican. Laakiin sharaxa iyo midaan anagoo haysa nuskha qaarkood waxba khata'aasaa ku jira oo waxbaa ka go'an wey. Marka walaa yajuusu, ma banaana, fiihi fi lmakaan in la fadhiisto, walaa yajuusu, ma banaana, aljuluusu fadhi weye, fiihi fi lmakaan la fadhiisto, ilaa qadaran macluuman, qadar la yaqaana ma ogey inaad fadhiisto ma banaanaateen wey. Waxaa lagu oranaa saacadda lagu fiirinaya, dhid dhid markay kugu tiraahdo hee 5 daqiiqo banaanka albaabka lagu fujiyabaynaya, banaanka usoo bood. Laa iska fadhido biduuni qadar ma soconaysa dhehen. Walaakiin ha yeeshee bayna istaxsannaahu, hawshaa waan hagaagsanna inaan maxaa la yidhahdaa biyaha laguu qadarin, inaan laguu qadarin inta daqiiqood ku jirayso hee, istaxsannaahu, waan hagaagsanay weeye. Maxaa saa u yeeshay? Lilijmaaci, ijmac baa hawshaa ku dhisan wey. Ijmaacan marka muxuu ku dhisan yahay? Ijmac wuxuu ku dhisan yahay, Ibnu Qudaama iyo keyrkiis waa sheegaane, dhowr qaybood baa ku dhisan yahay. Laakiin qaybta ugu xooggan waxay in la yidhaahdo ijmacan wuxuu ku dhisan yahay hee rafcu mashaqa, rafcu mashaqa. Maanta maxaa la yidhahda qofka biyaha isticmaalaysa intaan nijaasada iska daahirin, waxaa laga yaaba biyo waa kaa dhamaada in la yidhaahdo. Soo ma dhici karto? Ha, haddii biyo lagu qadaro intaadan nijaasaba iska daahirin baa waxa la sheekh biyo waa kaa dhamaadeen, nijaasada banaanka ula soo baxdo. Marka rafcu mashaqa mashaqa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta ayana oo ijmaacan xoojinaya waa maxaa la yidhaahdaa, waa makaarim akhlaaq baa waxay ku dhisantaha qofkan musqusha ku jiro xaaje gudanaya inaan la dedejin, inaan la dedejin, ka soo bax intaas daqiiqo wey biyaha isticmaalaysa, inaan la dedejin. Waxaa waa makaarim akhlaaq, laakiin dhaqan xuma ka soo boodayso. Marka hawlaha iyaga ayay ku dhisan yihiin. Marka waxay dhaheen axnaaftu, walaakin kul lagu noqoy istaxsanaahu, hawshan in musqulaha la galo oo maxaa la yidhaahdaa ujradu kole waa macluum oo waa la yaqaana, lacag baa intaasaad ku gelaysaa baa lagu dhahaya, ujradu waa macluum, ujradu laabudda an takuuna macluuma, laakiin biyahaad isticmaalayso iyo waqtigaad ku jiraysaan macluum ahayn. Limaada? Laanno adigu haddaad guri kiraysanayso ama gaari aad kiraysanayso, waa makaan, gurigu waa makaan waad kiraysanaysa ama dukaan, ujradu waa macluuma, intaad deganaanaysana waa macluum, waa la yaqaana. Gurigan waa ujrada, gurigan waan degahaya, ujradu waa intaa, waa macluuma, sax, waa la isla yaqaanaa, bishii intaasaad bixinaysaa. Haye, meeqa sanaad deganaysa? Meeqa bilo? Intaasaan deganaanaya, macluuma. Sidaa daraaddeed annagu hadda qaabka wax u kiraysano guriga in lagaa kireeyo oon lagu dhihin meeqa bilood baad deganaanaysaa, kutubul fiqi oo badan ma ogola, la soco. Ilaa waxaa lagu leeyahay guri baad kiraysata, laakiin meeqa bilood baad deganaysaa waa majhuul, laa yajuus hadi mushaahara, laa yajuus, laabudda an takuuna intaasan sanaan deganaanayna tiraa saasuu ku leeyahay. Ayib, ka socon. Wuxuu yidhi walqiyaasu, maxaa la qiyaaskuna maxaa la yidhaahdaa oo qiyaas inuu maxaa la yidhaahdaa daliil qiyaas uu kutusahay laakiin laga leexday istixsaan daraaddi looga leexday, waxaa weeye mithla qawlihim, qowlkooda ay axnaaftu dhaheen weeye, fii man xalafa, qofkii dhaartay, annahu asagu laa yusalli, inuusan tukanayn ku dhaartay, annahu laa yusalli, wallahi inaan billahi inaan tukanayn buu, maba tukanayo yidhi. Maxaa xal ah? Salaadina waa waajib. Waxay dhaheen ina alqiyaasa, qiyaasku, yaqtadii, wuxuu keensanayaa, soo ma jeeda hadda meelii horan soo sheegayna yaqtadiida u taasaba, ina alqiyaasa yaqtadii, wuxuu keensanayaa, annahu asagu qaa'ilku iyo xaalifku yaxnisu, wuu dambaabahayaa weeye, bidukhuuli, gelitaan uu galo, fi salaati, salaada uu galo ayuu ku dambaabahaya. Lanna waxaad ka dhaarataad samaysay wey, waxaad ka dhaaratoo tiri wallahi inaanan samaynin, markaad ku dhaqaaqdo soo dambaabi maysid? Haa, waa dambaabaysaa wey, kafaara in laga adgoota lagaa rabaa. Liannahu asagu bay dhan qofka asaga yusamaa, waxaa lagu magacaabaa, musallin, mid tukadaa lagu magacaabaa. Salaada Allahu akbar markaad tirado, salaadaad xirato, waxaa weeye xanasta hee, waadna dambowday, kafaaradina waa lagaa rabaa, saasa lagu yiri, lannu salaadda waad bilowday.
Walaakin ha yeeshee taa maanaan yeelin bay dheheen, laakiin walaakin ha yeeshee istaxsannaa, waxaan jeclaysanno wanaagsanay dheheen, allaa yaxnata, inuusan dembaabin, inuusan dembaabin baan jeclaysanay. Allaa yaxnat nusa qaar waxay qorayeen xaalifan, wax saasay qorayeen. Ayib, laakiin walaakin istaxsanna, hawshaan waan jeclaysanay, waan quruxsanay wey, allaa yaxnata, inuusan dembaabin, ilaa an ya'tiya, inuu la yimaado ma ahane, inuu la yimaado biakari ragcati, ragcadda inteedii badnayd inuu la yimaado maahan, biakari ragcati. Macnaha ragcaddu dee takbiir ilaa iyo maxaa leeyahay qiyaam, ilaa rukuuc, ilaa ictidaal, ilaa sujuud, ilaa juluus bayna sajdayn. Ragcaddu wax badan bay ka kooban soomaa. Ragcadda inteedii badnayd markuu la yimaado oo ragcadda inuu dhamay qarka u saaran yahay, yaan waxaan leenahay waa dambowday. Laakiin marka hore uu xirto ma dhahaynay dhehen, saasay dheheen. Ilaa an yaatiya biaktar maxaa leeyahay ragcati, ragcadda inteedii badnayd inuu la yimaado maahane, waxay dhaheen ma dambaabay, xaanis ma noqonayaan. Saasaan jec. Maxaa dhacay? Sawaa kana lianna maa duuna akari ragcati, ragcadda inteedii badnayd wixii ka hooseeya, oo tusaalaha markaad xiratay qiyaamkii ee rukuucdii intaadan badnaashadii gaarin, hee, waxay dhaheen laa yuctadu, lama tirsanaayo bihi, asaga la tirsan maayo, ragcadna laga soo qaadi, salaadna laga soo qaadi maayo dheheen. Marka waa inuu gaaro ragcadda dhammaystirkeedii, waa inuu u dhowaado bay dheheen. Fa huwa asagu maxaa la maa duuna ragca wey, fa huwa ee maa duuna ragca way la soco, fa huwa damiirka waxay maa duuna ragca, aktar ragca, ragcadda inteed badan wixii ka yar, bimanzilati ma shay manziladiisa, darajadiis buu joogaa, oo maxaa la yidhaha low lam yukabir, uusan takbiiran, low lam yukabir, inuusan takbiiran kala laga soo qaadaya. Mar haddaadan ragcadda inteedii badnayd gaarin ood bilowgii iyo dhexdii aad joogta, hee, waxaa laga soo qaadaya adoonba Allahu akbar dhihin. Saas annaga hadda noo qoran, laakiin nusakha qaar waxaa ku qoran maa low lam yakun, saasaa nusakha qaar ku qoran. Marka waa isla macna imaanaya, maa low lam yakun waxaan ahayn oo kale ayaa laga soo qaadaya. Tana waxa weeye maa low lam yukabir, uusan takbiir oo kale laga soo qaadaya. Middan waan fahanna. Marka maxay tahay macnaheedu? Qiyaasku wuxuu keenayay dheheen in la yidhaha markuu saa salaada u galo waa dambood. Allahu akbar markaad tiraahdo, qad sallayta, anta musalli, qof saa kuu fiirinaya, ninkaan muxuu samaynaya, oo tukanaya ku dhahayo, waa dambood in la dhahaydo. Laakiin maanaan yeeline, waan u kaadinay, gadaal baan xaajada u riixnay ilaa uu ka gaarahayo ragcadda dhammaadkeeda uu ku dhowaanay. Markaasaan leenahay salaad baad tukatay, waad rukuucday, waad sujuudday, waad soo xiratay, hawlaha ictidaal baad samaysay, alla waa dambood. Markaasaan dhahaynaa, halkaasaan ka ridayna. Marka qiyaaska hadda waan ka bayrnay oo istixsaan baan uga bayrnay iyo fududayn bay dheh. Walistidlaalu, istidlaalkii soo maaha oo maxaa la yidhaha markay isqabtaan isaga istixsaan, istixsaanka loo leexanayay, waxaa weeye mila qowlihim, qowl axnaaf ay dhaheen ina alqiyaasa, qiyaasku yaqtadi, wuxuu keensanayaa weeye ana man qaala, qofkii yidhaahda, macnaha yaqtadida anaa iska yidhahda la meesha hadda iguma qorno, ina alqiyaasa ana man qaala, qiyaasku wuxuu keensanayaa ana man qaala, qofkii yidhaahda in facaltu, haddii aan sameeyo kada, saa haddaan sameeyo, fa ana yahuudiyun aw nasraaniyun. Qof baa saa yidhi. Soomaali soo saa ma tiraahdo, ay ku dhaartaan. Maalin baa lagu weydiinaya sheekhu saas qof dhaartay, maxaa xal ah? Waa kana xalkeeda, hadda dhegeyso. Xaraam baa hadda kala tuuray la asxaab alcaqli. Waxay fa ana yahuudiy wa nasraaniyin baa qof ku qowlay weeye, walciyaadu billah, annahu asagu qofka asagaa qaa'ilkaasu laa yakuunu xaalifan, mid dhaartay maaha bay. Maadan dhaaran, hore u socodhe. Oo maxaa dhacay? Hadal baa afkiisa ka soo baxay. Waxay dhaheen liannahu asagu lam yaxlif, daliilku waa kana iyo tacliilku, liannahu qofka xaalifka maxaa hawshan ku dhawaaqay lam yaxlif billahi tacaala, alla kumuusan dhaaran, cantara baqash buu la yimid. Ana yahuudi, ana nasraani, maxay ilahay baad ku dhaarat? Ma asmaa illahi caza wajal aad ku dhaarat? Ma sifaati baad ku dhaarat? Xukumaada war iska tag baa la dhahaya. Meesha xukumaysa cantara baqash weeye, faraha laalaaba halka ka bax baa la odhanaya. Walaakin waxay dhaheen istaxsanaahu, istaxsanaa dhe, cafwan, liannahu lam yakun xaalifan, mid dhaartay ma aha weeye. Tacliilka saxdaa saa weeye, laakiin waxa waan ka bayrnay oo waxaan dhahaynaa qof xaalifa buu noqonayaa baan dhahayna. Qiyaaska sidaas keenayey, qiyaasku wuxuu keenayey inaan la dhihin maadan dhaaran, laakiin qiyaaska asaga waan ka leexnay, istixsaan baan uga leexanay oo ka xoojinay bay rabaa inay ku dhahaan. Muxuu yahay? Walaakin istaxsanaa, waan wanaagsanay, waan quruxsanay, annahu asagu qofka qaa'ilka yaxnisu, wuu dambaabaya, yaxnis, wuu dambaabaya. Oo muxuu ku dambaabaya? Bidarbin ay binawcin wey, bidarbin ay binawcin wey min alistidlaali, qaab istidlaal ah ayaan maxaa qiyaaska uga leexanay oo istidlaal baan la nimid. Kabacdina waxaan nidhi aasim baa tahay, xaalif baadna tahay, xaanis baadna tahay baan saasaan ku nidhi. Oo muxuu yahay? Wahuwa asagu ana wahuwa macnaha qaabkaas istidlaalka waxaa weye, wahuwa istidlaalka waxaa weeye ana alhaatika, midka qarariyey, ana alhaatika, midka dhaawacay oo qarariyey oo dilaaciyey, lilxurmati, xurmadii uu lahaa, xurmadii uu lahaa, bihada alqowl, qowlkan uu lahaa. Qowlku muxuu ahaa? Qowlku inuu yidhi ana yahuudiyin wa nasraaniyun inuu yidhi, haddana kabacdina wuu dardara, wixiibu ku dhacay wey.
Ana alhaatika, maxaa la yidhaha, qofka qarariyey oo dilaaciyey oo dhaawacay, lilxurmati, xurmadii qowlka asaga uu lahaa, qowlka asaga uu yiri ana yahuudiyin wa nasraaniyun, xurmadiisi buu dilaaciyey bihada alqowl. Ana alhaatika lixurmati bihada alqowl bimanzilati alhaatiki, bimanzilati darajadii iyo booskii buu joogaa alhaatiki kii qararinayo dilaacinayey lixurmati qowlihi wallahi u yiroo kalow. Bimacnaa qofkaanu mar hadduu yidhi ana yahuudiyun wa nasraaniyun, xurmu u yeelahayay oo hawl buu ku dhaartoo weynaynayay. De hawshaan wuxuu ku dhaaranay la soco inuusan waxaa samaynin, maanic buu ka dhigay. Wuxuu samayn lahay asaga waxa u dhaxaysa hawshaa wey. Ayib, marka hawsha iyada hadda wuu qarari, wuu dilaacay, waa dardara. Waxay la mid tahay weeye isagoo dardaray oo qarariyoo dilaaciyey wallaahi qowlkiisu yidhi wey. Lanna wallaahi markuu yidhaahdo inuu qof dhaartay buu ahaan lahaa, inuu kafaaro guto mooye, hadduu wuxuu wallaahi inuu ku dhaco dee aasim buu noqonayo. Marka waa qararin iyo qararin wey, dilaacin iyo dilaacin, jeexid iyo jeexid wey. Saasaan waxay dhahay istidlaalkaasaan la nimid wey. Saas daraaddeed aasim buu noqonayaa bay, aasim iyo dembiile ayuu noqonaya. Marka qowlka wallaahi uu yidhi xurmo ayaa xaasilo u imaanaysa. Wallaahi laa afcalu kada markuu yidhi, qowlka asaga waxaa weye waa yemiin iyo dhaar, inuu kafaaro guto mooyeen uma dhowaan karo. Saasay ahayd wey adiladu. Midaan uu yidhi maxaa la anaa yahuudi wa nasraani uu yidhina xaalif baan ka soo qaadaynaa, liannahu hawsha iyada ahayd markuu tallaabo waxaa weye waxbuu dilaaciyey, xurmadii hadalka u lahaa ayuu dilaaciyey. Aan ka socon. Wuxuu ku yidhi Shiraasi wa haadaa aydan ku noqonaya qiyaasun, midkan waa qiyaas wey. Shiraasi wuxuu ku yidhi warka asaga qiyaas weeye, warka asaga waa qiyaas. Almaqiisu calayhi huwa taxriimu, maxaa la yidhaha, mubaax, shay mubaaxa in la taxriimiye wey. Kownuhu yamiinan haabitu binas, wahuwa anahu sala allahu alay wasalam xarama maariyata calaa nafsihi, faanzla allahu caza wajala ya ayuha nabi lima tuxarim ma axala allahu laka, uma qaala qad farada allahu lakum taxilata aymaanikum. Marka wuxuu ku lehay hawshan waa qiyaas, hawla isaga qiyaas. Maxay uga qiyaas qaateen? Qowlkaa wallaahi uu yidhi qofkuu ku dhaartay ayay waxay uga qiyaas qaateen kaa kale ayay uga qiyaas qaateen. Qowlka wallaahi maqiis bay ka dhigeen, maqiis caleyh bay ka dhigeen, kan kalena waa maqiiso, waa farcay wada oo isaga qiyaas qaateen wey. Marka waxba yaysan nawaali buu Shiraasi, wa hada qiyaasun, waa qiyaas wey. Wallaahi maxaa leeyahay anaa yahuudiya aan nidhi waa farac, waxaad uga qiyaas qaadatay wallaahi baad uga qiyaas qaadatay. Marka waa qiyaas, waxa meesha qiyaas baa banaanka yaallo anawaalina wey. Ilaa annahum ayagu axnaaftu yazcumuuna waxay sheeganahayaan oo ku andacoonayaan ana haada midkaan asaga istidlaal baa la yihahdo bay ku leeyihiin wey. Soo hore maanaan soo marin, aan soo marin, istidlaal bay ku dhahayaan wey. Wa yufariquuna wayna kala geynayaan bayna alqiyaas walistidlaalna waa kala geynayaan, labada kala geynaya. Waxay ku leeyihiin hada qiyaas, hada istidlaal bay ku dhahayaan wey, laakiin wax macnaha saa usii jira ma aha wey. Fain kaana istixsaanu hadduu yahay huwa alxukma, macnaha kaanada maxaa xukunka waa inaan nasbino. Fain kaana alistixsaanu huwa alxukma waa inaad tirahda huwa iyo xukunku mubtadi'i khabar isuma aha, ku qaldami. Fain kaana alistixsaanu hadduu yahay huwa alxukma, maxaa la yidhahdaa khabarkii weeye, kaanada ayay noqonaya xukun noqonaya. Fain kaana alistixsaanu hadduu yahay huwa alxukma, inaad xukunto bimaa shay inaad xukunto ood xukun ka dhaliso, maxaa la yidhahdaa yahjusu yaqacu ku dhacayo, yahjusu yaqacu ku dhacayo wey, fii nafsihi naftaada adiga shay kusoo dhacayo, naftaada shay kusoo dhacaya hadaad xukunto, bimacnaa yahjus bimacnaa waqaca wa xasala. Hujuumku waa shaygu macnaha inuu shaygu si degdeg kugu yahay baktaa ayaa la yidhahdaa wuxuu naftaada kusoo dhaca. Fii nafsihi nafsi wuxuu kusoo dhacay wax ku xukumay, wayastaxsinuhu uu hagaagsanayo min gayri daliilin daliil la'aan, fahaada midkaa asaga ah daahiru lfasaad, fasaadkiisu waa iska daahir banaanku yaalla. Wax naftaada kusoo dhaco qac kusoo yiri inaad xukun nooga dhigto daliil la'aan iyo diin la'aana waa daahiru fasaad, kaas waa iska cadyahay. Maxaa dhacay? Lianna dalika hawsha iyadoo waxay caqligaaga naftaada kusoo dhacay inaad wax ku xukunto xukmun bilhawa, hawadaada iyo naftaada wax ku xukumaysaa, iyo watibaacu lishahawaat, shahawadaada iyo dhaldhalaalka iyo hee iyo nacfi baad raacaysaa wey. Walaxkaamu axkaamta sharcigaana ma'khuudatun waa mid laga soo qaatay oo laga keenay oo laga dheegtay oo laga soo dhifsaday min adilati sharci, adila sharciga laga keeno laga soo qaatay wey. Laa maya wey, ee laa yu'khad wey, lagama qaato wey, axkaamta sharciga lagama qaato mimaa shayga yaqacu dhachaya fi nafsi nafta dhachaya. Axkaam sharciya waa la yaqaanaa, alkitaab wasuna walijmac walqiyaas baa laga qaataa meel kaloo wax laga qaataa ma jirto weeye. Qofki markay yidhi naftayda wixii ku soo dhacay baan adilo ka ratibaya, waa baatil weeye. Itibaacu lhawa wa itibaacu shahawaat kaan ka socon waa iska dhib yar yahay. Qiyaasi waa radi. Wain kaana istixsaanu hadduu yahay maa yaquulu wuxuu odhanahayo asxaabuhu, asxaabtidu waxay odhanaya asxaabu maxaa la yihahda Abu Xaniifa ama asxaabu istixsaan, mid kaleta waa odhan kartaa. Wain kaana istixsaanu hadduu yahay maa yaquulu asxaabuhu, ee asxaabu istixsaan waxay odhanayaan min annahu inuu yahay takhsiis alcilati, waa kana waxay asxaabu istixsaan waxay odhanahayaan ama asxaabu Abu Xaniifa waxay odhanahayaan min annahu istixsaanku takhsiis alcilati, cilladoo la khasiso weeye, Cilada la khasiso wax laga soo reebo, faqad mada alqowlu, hadalku waa tegey weeye, fii daalika hawshaa waa tegey weeye. Maxaa kaa waa si loo yaqaanay annaqdu bilcila, cilada in la buriyo halkaas kusoo hormaray wey. Wadalalnaa aqamna adila, adilana waa ku qotominay weeye, calaa fasaadihi, faasidnimadiisa waan ku qotominay weeye. Macnaha takhalluf maxaa la xukmi can alcila halkaasaan kusoo maray, ka raadiyo. Marka kaasna waa faasid. Mar haddii laanno maxaa dhacay? Cilladu mustanbaday ahayd. Mar hadday mustanbado ahayd oo cilladii la helay, xukunkiina la waayey, waxaadna tirahdaa waa khasisaynaa, waa baatil baa laydinka yidhi. Waa sax markaas, waa sax, waan soo marray markaas, dib ugu noqo. Wain kaana takhsiisa, takhsiisku hadduu yahay, wain kaana macnaha qowlka ama hadalka, wain kaana takhsiisa bacda aljumlati min aljumla, wain kaana alistixsaan la yidhaha, wain kaana macnaha takhsiiska waa nasbinaynaa oo maxaa la isimkii waa marfuucada meesha ka xadfan wey. Wain kaana istixsaanu hadduu yahay weeye takhsiisa in la khaas yeelo bacda aljumlati, jumlada qaybo ka mida, maxaa leeyahay, min aljumlati, jumlada in laga khaso laga soo reebo, bidaliilin, daliilna looga khaas yeelo, yakhusuhaa, haddaan la soo marayn, hadduu saa istixsaanka aad ka wadaan, aw alxukma in la xukumo biaqwa daliileyn, laba daliil midka xoog badan wax lagu xukumo, hee, fahaada midkaan asaga mima shay buu ka mid yahay laa yunkiru uusan inkirin oo diidaynin axadun axad min alculamaa kamaba diidahayo. War haddii jumladii waasicayd oo caamka ahayd daliil khaas intuu wax laga soo gooyo, ciddii dan baa jirtay? Maya, ciddii dan ma jirin. Haddii maxaa la laba daliil ay iska kaa qabtaan oo mid xoog badan yahay, in kale xoog badan la qaadan, ciddii dan baa jirtay? Maya. Marka cid inkaraysaa warkaa ma jiro. Fayasqutu, marka waa dhacayaa weeye, alkhilaafu, khilaafku waa dhacayaa weye, fi lmasalati, masalada khilaafba kuma jiro. Haddaad tirahdeen khaaski baa wax laga caamkii wax laga soo khasisaya, ama tiraa labada daliil midka xoog badnaa baa la qaadanaya, khilaafa maa masaladu wey, naga daaya, hana wariirinino. Ayib, wuxuu ku yidhi wayaxsulu, wuuna xasilahaya. Nuska qaar waxaa ku qoran halkaas wayaqacu waa ku qoran, wayaqacu wayaxsul waana isku macno wey. Wayaxsul wayaqacu waa dhacaya wey, alkhilaafu, khilaafkuna wuxuu dhacaya oo ku harhayaa weeye, fii acyaani aladilla, adilada acyaanteeda, daatadeeda. La soco, adilada laga hadlaya maxay tahay? Daliilka aad wax ku soo reebaysaan ood leedahay caamka wax uga soo reebayna aan fiirinayna qaabku yahay laftiisaan fiirinayna. Sidoo kale waxaan fiirinaya daliil labaad, waxaan fiirinaynaa daliilka aadna leedihiin aqwa iyo waa qawi aadna leedihiin laftiisana waan fiirinaynaa. Ma run baa waxaad sheegaysaan mise wadagoodir baad noo marteen iyo maxaa la meel baad noogu oradeen? Laftiisa iska fiirinayna. Marka wayaxsulu ama wayaqacu alkhilaafu, waxaan markaa isku qabanaynaa fii acyaani aladila, adilada aadna leedihiin waa qawi, adilada aadna leedihiin waxbay khasisaysaa, taasaan fiirinaynaa, allatii taasoo yazcumuuna ay sheeganahayaan annahaa ayadu adilatan inay tahay oo khasu ay ku khaas yeeleen biha ayada bacda jumlati. Sooma jeed jumladan qayb wax uga soo reebaya daliilkaad leedihin yaan iska fiirinaynaa, ma daliil saxiixa, ma daliil daciifa, ma qiyaas laga xoog badan yahayba, hee, maxaa la yidhaha, ma caqli caqliba, waa iska fiirinayna, daliilkaasaan iska fiirinayna. Ayib, ويحصل الخلاف في أعيان الأدلة، أدلة أعيانteeda daatadeeda iyo ashkhaasteeda, التي adiladaasoo yazcumuuna ay sheeganayaan annahaa iyadu adilatan inay tahay oo khasu ay ku khaas yeeleen bihaa, maxaa la yidhaahdaa, laftigeeda, min bacdi jumla, jumlada qaybo ka mida wey, aw daliilun qawiyun inuu yahay, maxaa la yidhahdaa, min daliili, daliil kale ka xoog badan wey, ama inuu yahay daliilka aad sheegaysaan inay xaqiiqo tahay daliilka inuu ka xoog badan yahay, laftigooda iska fiirinaynaa. Aw daliilun oo maxaa la yidhaha aqwa ka xoog badan dheh min daliilin, aw daliilun aqwa ka xoog badan min daliil, daliilka xoog inuu yahay daliil daliil ka xoog badan inuu yahay ayaan iska fiirinay, ka baaraan degaynaa. Hadday sax noqoto inuu daliilku daliilka ka xoog badan yahay, sax waa qaadanaynaa, waa lagu kala tegaya. Intaa wuxuu ku gebagabeeyey istixsaankii weeye. Istixsaankii intaa ku gebagabeeyey muhadhadeedu waxaa weeye, sida aan sheegnay, hadduu yahay cuduul, maxaa la yidhaahdaa, hadduu yahay sidii maxaa la yidhahdaa kharqiga ay qabeen, cuduulun can alxukmi fi mas'alatin bixukm can nadaa'iriha ilaa daliilin sharciyin khaas hadduu yahay, waa la aqbalaya warka asaga. Maxaa hadduu yahay daliil, maxaa la yidhaahdaa, aqwa min adaliil hadduu yahana, ayana waa la aqbalaya. Inta waxa ka soo haray soo maaha wax jira maaha, iska daa warkiisa, maxaa la wax macno leh male ma aha. Aan ka socdo. Ayib, midaan aan fasal iyo laba ka akriya, aan arka bal halkasuu yahay. Baabulqawli, waxaa halkan looga hadlaya baabulqawli in laga warramo weeye, fii xukmi alashyaai. Waa iska dhibyaran howlahan iyaga, midba mid ka dambe ka sii dhibyaranaya. Fii xukmi alashyaa, ashyaada iyo acyaanta hal xukunkooda, qabla wuruudi sharci, sharci intuusan soo aroorin, sharciga intaysan imaan. Meesha hadda waxaa noogu qoran qabla wuruudi sharci, laakiin waxaa fiican in la isweydiiyo, waxaa weeye ashyaa jirtayba ma jirin qabla wuruudi sharci. Limaada? Liannahu nabiyullaahi Aadam, Ilaahay subxana wa taala markuu abuuro koonkan bashariya la keenay, nabiyullaahi Aadam waa loo waxyooday, nebi buu ahaa wey, mukallama ayuu ahaa wey, ashyaaduna xukun bay yeelatay wey. Marka qabla wuruudi sharci in lagu yidhaahdo waxaa weye lafteeda fiih maa fiih wey.
Laakiin hadda soo aqwaal buu sheegi doonaa. Laakiin shareecadu markay timaado kabacdi oo Ilaahay subxana wa taala ambiye u waxyooday, dee waxa weye waa lagu kala tegaya, shay walba xukun baa la siinaya, hada xalaal wa hada xaram baa la siinaya. Fii xukmi ashyaai buu maxaa baa looga hadlaya, baa looga warramaya qabla wuruudi sharci, sharci soo aroorin, iyo wa bayaanu in la caddeeyo istisxaabi in lala saaxiibo oo la wato alxaal, istisxaab alxaal, xaalka in la wato, istisxaab alxaal, xaalka in la wato, xaaladii jirta in la wato, asaga tafsiilin doone. Iyo walqowl, marka waa baab labaad wey, fii xukmi alashyaa qabla wuruudi sharci waa fasal, haye, fasal labaad iyo baab labaad. Iyo wa bayaanu in la caddeeyo istisxaabi alxaali, xaalka inaad wadato ku dheganaato, waa baab labaad ama fasal labaad. Fasal saddexaad, iyo walqowli in lagu hadlo wey, iyo walqowli in lagu hadlo, iyo walqowli fiida haddii hore lagu cadfo, iyo walqowli in maxaa la yidhahdaa in laga warramo biaqali waxa ugu yar weeye maa qiila, wixii la yidhi. Masalada culummadu way ka hadleen, muddo meel buu dhigay. Biaqali maa qiila, wixii ugu yaraa la yidhi in lagu dhego oo la yidhahdo asaga mujmaca, asaga mutafaqa, la qabsado, kaana waa laga hadli doonaa. Masale afraad waxaa laga hadli doonaa wa iijaabi daliili, daliil in lagu waajibiyo cala annaafi, midka wax diidayo, midkii diidayo shay dhahaya kanu xaaraan ma aha, waa diiday lahaa, daliil ma laga rabaa mise laga rabaa ma lagama rabo? Ila qof hadduu yidhaha shaygan waa xalaal, daliil baa laga rabaa. Laakiin mid baa wuxuu yidhi shaygaan maxaa la yidhi xalaal ma aha, ma banaana buu yidhi, daliil ma laga rabaa mise lagama rabo? Taana waa la isku haya. Afartaa mas'alo ayuu isdhex dhigay Shiraazi, mid walba fasal buu kaga hadli doona. Wuxuuna kiri wakhtalafa, waa ismaan dhaafeen asxaabuna, asxaabu Shaaficiya waa ismaan dhaafeen weeye, waa ismaan dhaafeen, waa isku khilaafeen fil acyaani, maxaa la yidhahda ashyaada weeye, ashyaada isku maana almuntafaci lagu intifaacaya oo la dheefsanaya biha ayada qabla wuruudi sharci, shareecadu intasan imaan ka hor ayay isku maandhaafeen weeye. Ayib, qabla wuruudi sharci, shareecadu intasan imaan. Marka shareeca mar walba waa jirtay in la yidhaahdo, isagoo hadda waxay halkan u qasdaayeen qabla bicati nabiy alayh salatu salaam, laakiin mar walba shareeca waa jirtay, mar walba shareeca waa jirtay. Hawsha waa inaad qalbiga ku haysaa. Xataa haddaad tirahdo asxaabu fataraat, haddaad tirahdo hadda fataraatku waxaa weeye waa dad maxaa la yidhaha hayjad joogay oo aysan soo gaarin shareecadu, laakiin dadkii labada nebi inta udhexaysay shareecadu ay soo gaartay oo diintii ka leexday, la cadaabaya de kuwa iyagaa, la cadaabaya kuwa iyagaa. Ayib, laakiin dadka aysan soo gaarin, waxba aysan hayjad ku noolaa, hawd isaga noolaa, cawaam ka noqday, dadka iyaga way kuwa laga hadlaayo, kuwa asxaabu fataraat si gooni looga hadlay, khilaaf baan iyaga laftooda ka jira. Fa minhum waxaa ka mid ah asxaabta man qaala, qof yidhi inahaa acyaantu, inahaa acyaantu cala alwaqfi, waa laga istaagaya, cala alwaqfi waa laga istaagaya, xalaalna la odhan maayo, xaaraamna la odhan maayo, afkan ka haynaawo. Maxaa dhacay? Inahaa cala alwaqfi bay dheheen, laa yuqdaa, la xukumi mahayo, fiiha acyaanta la xukumi mahayo weeye, bixadrin, xadr iyo maxaa manci la xukumi mahayo, walaa ibaaxatin, banaanashana la xukumi mahayo, labada midna la xukumi mahayo dheheen, liannu xadrin waa daliil sharciya, ibaaxaduna waa daliil sharciya, intaan sharci soo deginna lama hayo ibaaxa iyo maxaa la manc midna lama hayo, adilo lama hayo, saasay dheheen. Wahuwa qowl abi maxaa la caliy atabari, qowl abi caliy atabari ayaa qaba weeye, wa huwa madhabu ashcariya, ashaaciru saasay qabaan, alwaqfu ayay qabaan. Aan ka socono. Wa min asxaabina waxaa ka mid a man qaala yiri huwa waxaa weeye, huwada maxaa la intifaacu bilacyaan, huwa maxaa la intifaacu bilacyaanku waxaa weeye cala alibaaxa, ibaaxu ku joogahaya, waa bannaan yahay qolo yiri baa jiro. Ayib, wahuwa qowl Abilcabaas ibn Surayj weeye, wa Abi Isxaaq maxaa la Isfaraayini alusuuli weeye. Saasay raggaas halkaas rag badan baa qaba, Daauud Daahir, rag badan culamaa ayaa meesha ayada ayaa qaba wey, rag badan culamaa ayaa qaba meesha ayada. Ayib, faidaa ra'aa bay dheheen. Marka waa kan hadalka uu sii tafsiilinaya. Waxay dheheen faidaa ra'aa, hadduu arko shaksigu shay-an, shay buu arkay wey, shay buu arkay, shaygaasoo dee laa yamliku axadun, qofna uusan mulkin wey, qof aan cidina meelaan cidina mulkin, dhul bannaan, geed bannaan, meelo bannaan baad aragtay wey, iyo xawayaan meesha iska daaqaaya. Faidaa ra'aa, hadduu arko shaksigu, hadduu arko shay-an buu arka weeye oo hayra mamluukin, aan cidina lahayn, jaaza, waxaa u bannaan wey lahu asaga tamalukuhu, shayga inuu mulkiya u baahan, iyo wa tanaawuluhu, inuu qaato oo taabsada u bannaan wey, inuu qaataa u bannaan wey. Ayib, wa huwa qowl muctasilati albasriyiin, qowlkaana waxaa iska leh almuctasilatu albasriyiin baa iska leh, nimankaasuna madhabkaasay qabaan, madhab labaad wey. Madhab saddexaad, wa minhum waxaa ka mida man qaala, qof yidhi huwa maxaa leeyahay intifaacu cayaanku cala alxadri waa manci bay dhaheen, oo falaa yaxilu, ma banaana, lahu qofka uma banaana, alintifaacu biha, cayaanta inuu ku intifaaco uma banaana, wala tasarufu inuu maxaa leeyahay ku dhaqmo fiiha, inuu ku dhaqmo uma banaana, midna uma banaanay dheheen. Wa huwa qowlu Abi Caliyi ibni Abi Hurayra weeye, rag kalena waa qaba. Wa huwa qowl muctasilati albaqdaadiyiin, muctasila reer Baqdaad ayaa qabay, qolan waa reer Basra, qolan waa reer Baqdaade, raggaasaa qaba wey, saasaa qaba. Aqwaashan ayada marka markii loogu fiiriyo, markii la fiiriyo oo xagga aad u fiiriso, waxaa ugu roon qowlka dhexe oo ah man qaala cala alibaaxa.
Qowlkaasa qowlka ugu roona, laakiin waxaa weye waxoo dhan waxaad isaga daynaysaa mar hadday shareecadu timid. Shareecadu hadday timid, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Mar hadday shareecatu Nabi Axmed loo waxyooday, ashyaadu waxaa weeye alaslu fi lashyaa waxa weye alibaaxa, allahuma he maa manacu daliil, saasaa lagu soconaya. Marka shareecada iyo hadda shareeca markay soo degtay, qowlkaa dhexaa lagu socdaa, qowlkaa dhexe ayaa lagu socdaa. Laakiin qabla shariica waxaa weeye haddii la ogolaado waxaa weeye qabla shariica la yihahdo, xataa qowlka asaga oo inay ibaaxa tahay yaa maxaa la yidhaahdaa yaa xoog badanahayo, waa haddii la ogolaado. Lakiin haddii la diido, la yidhaahdo shareeca qabla shariica wax ama ma jir la yihahdo, maba jiraan. Oo maxaa dhacay? Nabillahi Aadan maalinta Ilaahay soo saaray waa loo waxyooday, hada xalaal wa hada xaraam waa socotay. Nuux baa ku xigay, ambiya saasay ku xigtay. Qofka asagu ka lumo, jaahil asaga waa isaga u taallaw, laakiin alxukmu fi lashyaa waa jiray, shareecana waa jirtay. Wax la qabla shariicana maba jirinba. Qowlka asaga hadda la soco waa qowlka ay galaan nimankan la yihahdo fikratu, maxaa la yidhaahdaa, Darwin, fikrat Darwin of tacliim, oo la yidhahdo makhluuqu marka hore insaanku wuxuu ahaa hee xayawaanaad buu ahaa, daanyeer buu ahaa, kabacduu sayn la baxay, kabacduu istaagay, hawl waxeeyey. Qabla shariicay ku dhisantahay hadda la soco, waa khatar wey. Marka qowlka asaga oo fi tacliim iyo jaamacaadka lagu daraasayo nadariyatu Darwin la yidhahdo waa baatil weeye. Qabla shariica waxa la ma jirin. Ilaahay subxaana wa tacala koonkan markuu abuuray, ambiyaa la soo diray, Nabilahi Aadam baa la soo diray, kabacdi baa laga farcamay. Hee, dad ka farcamayna hee diin bay ku dhaqmaayeen, sooma ha? Intaas warku iska dhib yaryahay. Marka nadariyatu Darwin nadariyada qaldan way, iska ilaali weliga. Aan ka socdo. Ayib, wixii wal asax wal awalu, midka hore ayaa Shiraasi hadda wuxuu rajaxanaya midka hore. Limaada? Liannahu ashcari wey, ashaaciga qabta hadda maanta ashaaci raaca. Wal awalu, qowlka hore oo alwaqfiga hee asaxu, isaga fayoobi badan, liannahu buu ku yidhi amar yeeshee low kaana hadduu ahaan lahaa alcaqlu, caqliga bini aadamka, yuujibu mid waajibinaya fii hadihi acyaan, acyaantan ayadoo muntafacada ah, xukman hadduu ku waajibinayo, xukunkaasoo min xadni ee almanci la diidahayo aw alibaaxati ama banaanaashaa, lamaa warada ma soo arooreen buu ku yidhi asharcu, shareecadu kuma timaadeen markii Nebi Maxamed loo waxyooday wey. Hadda la soco, lamaa warada sharcu, sharci kuma soo arooreen, fiiha fi lacyaan kuma soo arooreen, bikhilaafi dalika, hawshaa wax ka duwan. Oo khilaaf ka duwan muxuu yahay? Mid shar caqligu uu maxaa la yidhaahda uu ku xukumay xadri ayuu sharcigu wuxuu dhahaya waa bannaanya. Mid ay caqligu ku xukumay maxaa la yidhahda waa bannaanya, sharciga xukumaysa waa mamnuuc ku xukumaysaa. Marka sharcadaas ku khilaafaysa wey. Marka caqligu wax xukun male wey, saas raba inuu ku yidhahdo lama warada sharcu fiiha bikhilaafi dalika. Ayib, walamaa jaasa, mana bannaanaateen weeye, wuruudu sharci, sharcigu inuu ku soo arooro, biibaaxatin inay bannaan tahay maratan, mid wuxuu ku leey kan waa bannaanya, mar buu ku soo arooraya, wa bilxadri, manci buu ku soo arooraya, maratan ukhra, mar kalena. Dalla wuxuu ku tusay buu hawsha ayada waxay ku tusay oo sharcigu inuu khilaafka ku yimida calaa ana alcaqla, caqliga bini aadamka iyo fahamkiisu, laa yuujibu inuusan waajibinaynin fii dalika, maxaa la yidhaha, fi lashyaa muntafaca weeye, xadran walaa ibaaxatan midna waajibinahayo. Waa laga istaagahaya hawshaasu, maxaa la yihahdaa, wataawo hawshaas wataa. Ayib, marka asalku ashyaada inuu maxaa la yidhaahdaa wixii maxaa la yidhahdaa manfaca ku jirtana waa inuu yahay mubaax yahay, wixii madaarana hee la soco. Ashyaada ilaa labaa loo qaybinaya: almuntafacu biha inuu yahay madaar, inuu yahay caqliga iyo jismiga iyo ruuxda u dhibahayo, mamnuuc, xaaraan wey. Inuu yahay maxaa la yahay muntafac yahay oo saalix yahay oo lagu naaxayo, lagu dhaadayo, wax gaajo goynayo, waxaa la leeyahay ama wax tarahayo, waxaa la leeyahay waa jaa'is wey. Saasaa fiican, saasaa fiican. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.